Waxaa sharaf inoo ah xarunta oo ah xaruntii dhaqanka, taariikhda iyo halganka in maanta Soomaali ay u dabaaldegto. Dadka iskale degmadana sharafay u tahay, dhiirigelina way u tahay. Beesha halkan degta waa beel fac weyn, waa beel taariikh ku suntan. Waad maqlayseen, 4 kilomitir ama 3 kilomitir bay inoo jirtaa meeshii uu ku dhashay Axmed Ibraahim Alghaazi Al Ashwal, Axmed Gurey, waana taariikh weyn. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey, waxaa seedi u ahaa Garaad Mataan oo beeshan ka soo jeeda, seedigii ahaa baa la yidhahda. Waa taariikh weyn. Sidoo hadda Maxamed Macalin uu sheegayey, run ahaantii taariikhda Islaamka ee meeshan ku duugan ee catiiqa waa wax u baahan in lasoo nooleeyo, dibna loogu noqdo, sharaftii iyo karaamadii ay lahaydna lasoo nooleeyo. Taana waxaan ka codsanaynaa xafiiska hidaha iyo dhaqanka oon ugu hambalyeynayno xukuumadda maanta jirta oo run ahaantii garatay inay meeshan degmo ka dhigaan. Kaftan yar, nimanka reer Maalin baa waxaa sanad looga dhigaa kaftanka iyo xigmadda Soomaalida. Meesha cidhiidhiga ah marka la tago ee wax aan la arkaynin ay ugu tagaan bay yidhaahdaan, "War meesha yaa tusay dadka?" Mid baa wuxuu dhihi baa, "Oo yaa tusay? Dee qoli baa tustay, yaa arki lahaa oo kale meesha dowladda ma qoli baa tustay?" Aad iyo aad runtii wax loogu farxa weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa xisbiga DP ka run ahaantii talada maanta ayaa xukuumiga ah oo run ahaantii soo jiidasho badan lagu sameeyey shacabkooda. Anigoo ina campaign-iga ahayn, inkasta oo campaign-ku iska bilowday, Injineer Shaafi uu sii bilaabay, shacabka inay idin doortaan idinkaa kasbaday, khasab maaha, waana laydin dooran. Hambal iyo.